Bismillaahi raxmaani raxiim. Asxaabi, kusoo dhawaada kanaalka inaan faa'iida cooking. Meel kastoo aad adduunka ka joogtiin, walaalaha cusub waxaan leeyahay soo dhawaada. Walaalihii hore noola joogan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida quruxda badan aad noola joogteen. Asxaabay, maanta waxaan sameysanay, saa ujeediinba, baasto oo makaroni ah oo foornaati ah. Maasha Allah, foornada lagu soo kariyey, laga sheekey karinin maaragtay sida ay tahay. Waxaan idin leeyahay hadda kusoo dhawaada sidii loo sameeyana, hadda daawasho wacan. Maasha Allah, saasay u egtahay aad ujeediin. Asxaabi, halkan waxaan ku haystaa hilib shiidan ayaan haystaa, karootaan saan usoo jeexjeexay. Sidoo kale waxaan haystaa tuun, kabsar caleen iyo barbarooni, basal, baradho sidoo kale ayaan haystaa, iyadana saan usoo yaryareeyey. Halkan waxaan ku haystaa basasha ayaan ku shubanayaa. Markasta ani basasha ayaan u horumariyaa, si oo waxaan rabaa basasha ay caraf uga dhigto cuntada. Basasha markaad xoogaha aada shiisho, carafay ka dhigaysaa cuntada. Markasta saliidda ku karkariya basal. Haddii hal mar waxa dhan aada iskula shubto cuntada, wax carafa iyo waxnaha ma yeelanayso. Waa soo shiismatay, marka hilibkaan ku darsanayaa. Hilibka xoogaa wuu ii badan yahay, laakiin qofka hilibka intuu rabo ka dhigan karaa, qasab ma ahan. Qof walba wixii anfacaya ayuu samaysan karaa oo ku filan, intuu ku filan asagaa yaqaano qiyaastiisa. Qaado oo maraq digaaga ayaan ku darsanayaa. Ma jecli inaan kow yaanyada ku daro, marka cabaaraan shiilayaa si hilibka maasha Allah caraf usoo noqdo oo dhadhan u yeesho hadhowdii. Sababta marka cabaar la shiilo hilibka, hadhow cuntada ku kariso dhan dhadhan ayay yeelanaysaa, way macaanaanaysaa. Marka wax yaraan isku daboolaa. Uu iisoo shiilmay, saa ujeediinba, isaga dhan waa uu soo qalaysmay. Biyuu dhalay markaan daboolay, biyihii dhammaa wuu dhameeyey hadda. Maasha Allah, wuu soo shiilmay. Marka hadda yaanyada ku darayaa. Yaanyo shiishiidkana waa ku darayaa, ayadana ugu sii bislaata. Xoogaa yaraan isku daboolaya si gaduud iskugu sii noqoto, insha Allahu. Hadda waxaan suubinayaa karootada iyo bardhadan ku daraa. Xoogaa yar oo biyahan ku daray oon rabo bardhadana haddaan ku shubayaa. Wax badan inaan bisleeyo ma rabo, sababta hoosay ka bislaanaysaa baastada ilaa ku dhex karinayaa. Haddana waxaan ku darayaa waxaan dhan tuuntii iyo kabsartii iyo barbaroonigii. Hadda dabka waa ka daminayaa. Saxaabey, baasta ayaan haystaa. Baastadaana rabaa oo makaroonida ah inaan samaysto. Ana hal Kiilaa isticmaaloyaa, laakiin adiga qofkii rabo inuu karsado wuxuu rabo oo isticmaali karaa. Qasab maa inuu 1 kiilo isticmaalo. Ani xataa halka kiilo wax yaraa beenahan ka reebay, rubac tumin camal oo kaleeto in ahan ka reebtay. Ku tirsanayaa hal qaado oo cusbe ah. Waa taasaa, wax yar waa ay soo karsantay. Hadda wax yara ceerin ceerin camal ay tahay oo aada uma bislaan, waa garow. Hadda waa ka dejinayaa dabka. Soo shubtay oo aada u badnayn. Marka waxaan suubinayaa ku dhex walaaqo. Saliid kuma daraayo baasi, saliiddii aan kusoo kariyo ma ahana, saliid kale ma rabo inaan ku daro, soo taasaa ku filan. Haafka kalaan kusii darayaa. Cusbo kale iyo waxaas ma lagu daraayo, sidiis asagaa cusbo leh oo ogtiin maraq digaagan kusoo daray. Baastadana cusbay leedahay, marka uma baahno cusbo kale iyo waxaas uma baahno. So si oo maaragtay, maasha Allah, suugada waxaa u badinayaa baastada si maasha Allah ay u noqoto, si fiican ugu foornowdo. Soo inay ku karsantaa la rabaa. Marka hataa suugada waxaan waxoogaa u jilciyey waa saas oo biyo yar ugu daray si oo maaragtay ay ugu bislaato oo hadhowdii bahal furfuraho maasha Allah u noqoto insha Allah. Intii hartana waan kusoo shubay. Marka si oo maaragtay suugadii kale haddana korko kasii saara. Hadda waxaan gelinayaa foornada insha Allahu, si oo maaragtay waan sii shitay. Asxaabi, waa kaasa, saasay kusoo baxday bahashi. Maasha Allah, wax laga sheekey kara ma ahan, aaday maasha Allah u macaan tahay. Ciyaalkana maasha Allah saan oo kale marka u taag wayba ka helaanba oo baastooyinka hoos lagu kariyo, maasha Allah, xataa dadka dhanay u macaan tahay. Hadda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan.
Wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.